Sawirkaanu waa Zakariya Maxamed Axmed. 28-kii bishii Agost 2023-ka ayuu bilaabay. Haatan sidaas weeyaan.
Timahaygana marka hore, sidaa maaragtay aragti sawirka aragtid, qaybta dhexe ee horta aad uga khafiifeen, ay daadashana way bilaabeen, oo markaan qubaysanayo kale sacab camal aan daadinayo, awoodna ma hayn. Marka sidii aniga ku dalbaday, sidii markaan ku dalbaday, adiga 2 isbuuc markaan isticmaalaya, 14 maalmood oo kale, isbeddel badan aan arkay. Timihii daadashada way joojiyeen, xoogaa awooddoodana maaragtay inay quality-ga awoodda marka la qabto oo kale quality-goodana way soo fiicnaatay.
28-kii bishii Agost 2023-ka ayuu bilaabay. Haatan sidaas weeyaan.
Niyo waxaan ahaa marka horeba dadka maaragtay saliidaha iyo maaragtay xoogaa ka cabsado, maaragtay dhahaan saameyn caafimaad bay leedahay. Niyo waxaan daawaday habeen habeenaha kamid a video aa wareysanaysid nin odaya oo aan jeclahay inuu Hargeysa ka tegey. Uu airport miyaa lagu qabtay, marka asagoo baasboorkan isaga u saaran yahay, asagoo timo lahayn. Marka dambe uu soo laabtana timo lahaa muddo 3 bil ay u dhexeyso.
Asagii iskooda madax bannaan ka baxay baad la kulantay.
Absolutely. Niyo video markaan daawaday xoogaa waa ku dhiiraday. Marka waxaan isdhahay, niyo bal provey. Taasaa aniga u kaliftay. Timahaygana marka hore, sidaa maaragtay aragti sawirka aragtid, qaybta dhexe ee horta aad uga khafiifeen, ay daadashana way bilaabeen, oo markaan qubaysanayo kale sacab camal aan daadinayo, awoodna ma hayn. Marka sidii aniga ku dalbaday, sidii markaan ku dalbaday, adiga 2 isbuuc markaan isticmaalayo, 14 maalmood oo kale, isbeddel badan aan arkay. Timihii daadashada way joojiyeen, xoogaa awooddoodana maaragtay inay quality-ga awoodda dadka la qabto oo kale quality-goodana way soo fiicnaatay. Adiga hadda bil iyo wax yaraan isticmaalaya.
Dhowaan ayay ahayd joornaalka weyne Evening Standard ee kasoo baxaa magaalada London markii lagu soo qaatay Luxuriant oo loogaga hadlay daawadanu inay kaa haqabtirayso baahidaada timahaaga daadanaya.
Waxa ugu weyn oo iska kay bedela waxay tahay horta number one inay daadashadii joojiyeen, quality-ga tintana ay soo noolaatay. Qaybta dhexana sidaad sawirkaba ka arkaysa tinta ay soo laabatay, intii dhexda ka maqnayd oo dhan ay soo laabatay, oo marka tinta ay isku xirantay. Intaasoo marka tan ugu weyn, waana tan mar walba maaragtay aan raadinayo. Alxamdulillah marka.
Wada wada wada, Zakariya.
Saameynta marka oo aan ka baqayay maaragtay saliidaha ummadda ay ku sheegayeen, alxamdulilah wax saameyn iyo ma ku arkin, alxamdulilah, caafimaad iyo dhan walba.
Maxaa dadka kula talin lahayd, Maxamed Xamar yaa gaarkeeda jooga ee doonaya inay daawadan gashtaan gataan, laakiin weli aan maaragtay sidaadii hore shaki ka qaban?
Wallahi niyo waxaan kula talin lahaa kolley inay baroobeeyaan ugu yaraan xataa hal xabo ka mid a. Niyow haddaan kula hadlayo waa meeshaan kasoo doontay. Marka adiga ilaa iyo 4 bilo kale, ilaa iyo 5 bilo kale, insha Allah haddaan sii wado waxaan isleeyahay waa insha Allah.
Intaa ka hor haddii.